Puntland waxay iclaamisay dagaalka SSC Khaatumo. Xiisadda ayaa weji kala yeelatay. Maamulka Khaatumona waxay ku dhawaaqeen in Puntland ay ka jilicsan tahay Somaliland, iskana difaaci doonaan dagaal siyaasadeed, mid ciidan iyo mid kaleba. Warbixin ku saabsan fariimaha ka soo kala baxay Hargeysa, waan idhaahda fariimaha ka soo kala baxay Garowe iyo Laascaanood, hanjabaadda weerarka iyo weerar celiska halkaasi laga sameeyey ayaan sidoo kale eegi doonaa. Puntland iyo sidoo kale Khaatumo xiisadda u dhaxaysa oo taniyo markii Xamse uu ku tegey socdaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weji cusub yeelatay ayaa hadda laga cabsi qabaa inay isku beddesho gacanka hadal marka la qiimeeyo fariimaha ka soo kala baxaya labada dhinac oo la aaminsan yahay dagaalka bilowgiisa inay yihiin. Khaatumo oo hadda loo aqoonsaday maamul goboleed rasmiya ayaa ku doodaysa in Siciid Deni oo hadda u muuqanaya carada uu ka qabay socdaalkii Xamse, aqoonsiga Villa Soomaaliya, garab istaagga Firdhiya, ku-biirista xisbiga Cadaalad iyo Wadajirka Madaxweyne Xasan, inay godmadow ku riday siyaasadiisii ku saabsaneed in Khaatumo ay noqoto maamul ka hoos shaqeeya maamulka markaasi Puntland, haddii la waayana in la burburiyo guud ahaanba. Waxaynu eegi doonaa goordhow labada wasiir ee warfaafinta ee ku kala magacaaban labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Khaatumo, wararka iyo weerarka, waa weerarka iyo weerar celiska ay sameynayaan eegi doonaa goordhow. Si guud markaan u eegno maxaa socda hadda oo ku wajahan Khaatumo oo ay wadaan labada dhinac ee deriska la'ah ee Somaliland oo dagaal xooggan la gashay iyo Puntland oo hadda isbahaysi la gashay ee Somaliland. Si guud markaan u eegno qorshahan, waa qorshe korjoogto ay ka yihiin dalal iyo sidoo kale shakhsiyaad la aaminsan yahay in iyagu ay ka dhaxarkeen dana gaara oo xooggan. Waxaa la leeyahay qandaraasyada shidaalka, qancinta dalalka iyo qoditaanka shirkadaha lala heshiiyey ee wax soo saarka ayaa ah kuwo xujo ka dhigaya in la isku furo Puntland iyo Somaliland si loo helo go'aan midaysan, maadaama marka dhinaca kale la qiimeeyo xuduudoodu hadda ay u dhexaysa Khaatumo. Gobolka Sanaag oo hadda ah meesha ugu xooggan oo iishugu uu ku wajahan yahay labada dhinac, Somaliland ciidanka ugu xooggan ay ka dhistay, ciidanka la qarameeyey dhinaca Somaliland ay qaramaysay, tirada guud waxaa la ii sheegay 6500 ilaa 7000 inay u dhexeeyaan. Waa ciidankii ee SSD lagu yani magacyada kala duwan loo bixiyey ee G63 iyo sidoo kale SSDF inay helaan jecla magacyadaasi loo bixiyey oo yani ahaa ciidamo beeleed oo ka dagaalamay xuduudaha xilligii Muuse Biixina abuurmay. Madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay u qalab qaateen in lagu daro ciidanka militariga ayaa waxaa loo furay 6 bilood oo tababar ah. Tirada guud waxaa lai sheegay intaan tabina hadda ee 6500 ilaa 7000 inay gaarayaan. Hubka ciidankaas ay haystaan waa hub beeluhu ay leeyihiin, laakiin dowladdu ay la wareegtay, dadkaasina yacni tababarka kooban ay qaadan doonaan kadib la siinayo. Gobolka Sanaag oo hadda Khaatumana ay sheegato, Somaliland ay sheegato, Puntland ay sheegato, oo ah gobol la wada degan yahay marka dhinaca kale la qiimeeyo oo beelaha Harti iyo beelaha Isaaq ay wada degan yihiin, ayaa hadda noqon doona gobolka sida gaarka ah xoogga loo saari doono. Gobolka Sool maadaama uu ka baxay labada dhinac gacmahooda marka la qiimeeyo, Sanaagna inaan lagu darin, maadaama hindisaha dowladda dhexe Soomaaliya ee waddo uu yahay gobolka Sanaag dadka degan ee reer Maaqir in lala mideeyo dadka degan gobolka Sool. Aragtidaas waa aragti xooggan marka dhinaca kale la fiiriyo, waana aragti dhaqan geli karta, laakiin heshiiskan oo dalal Imaaraadka uu ugu tuwan yahay ay riixayaan waa in gobolka Sanaag uu noqdo gobol u kala qaybsanoo kaliya Puntland iyo Somaliland, cid kale oo sheego kartana aysan jirin. Dadka halkaasi degan ee doonaya Khaatumo inay wax ku darsadaanna yacni sida iyagu rabaan in markaasi loo yeero, in Puntland ay siisa madaxweyne ku-xigeen, Somaliland ay siisa guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska gobolka, dhinacyo kala duwan in yani laga tuso xilalka ay ka heli, waa xilalka ay ka heli lahaayeen Laascaanood in markaan ay ka helaan labada maamul ee ka waaweyn ee diriska la. Arrintaas waa arrin guud oo ku wajahan gobolkan Khaatumo, maadaama gobolka Sool ay jartay jidadkiisoon laysiga gudbi karin hadda, Sanaag inuu noqdo gobolka laysku furo oo isku xiri doona dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso. Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir, oo hadda ka soo jeeda Khaatumo, lana og yahay inuu yahay nin Firdhiye ay ilma adeer yihiin, dadkuna hadda ay ugu yeeraan magacyo kala duwan, ayaa weerar ku qaaday, sida ku xusan warbixintiisa, maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu leeyahay Khaatumo Puntland dhabarkay ka toogatay, Jubbaland dhabarkay ka toogatay, sidaa daraaddeed Xasan oo labada dhinac diidan ayay u hiilisay hadda. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo weerarka afka ku qaaday hogaamiye Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo in gobolka Sanaag lagu daro SSC Khaatumo, taas oo Puntland u aragto mid liddi ku ah jiritaankeeda iyo midnimada dhuleed. Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, Xasanna uu riixaya hadda. Wuxuu si cad u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in gobolka Sanaag laga gooyo Puntland, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn. Madaxweyne Firdhiye waxaa laga doonayay inuu markaasi si cad ee uga laabto hadalladiisa iyo damaciisa siyaasadeed, isla markaana uu raaligelin siiyo shacabka reer Puntland. Wuxuu xusay in siyaasadda Puntland aysan aqbalayn in go'aanka masiiriga ah ee lagu gaaro si hal dhinac ah, balse ay muhiim tahay in wax walba ay ku yimaadaan wadatashi iyo as-afgarad. Waxay ku kooban tahay shan gobol Puntland iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. Haddii cid ay ka go'ayso, waa inay ku timaadaa wadatashi, is-afgarad. Haddii SSC Khaatumo ay dhisanayso, macnaheedu ma ahan in la burburiyo Puntland. Sidaas waxaa ku dooday hogaamiye aba wasiirka ku magacaaban warfaafinta. Wuxuu ku eeday Firdhiye inuu qayb ka yahay qorshayaal ballaaran oo lagu wiiqayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo adeegsaday aba adeegsanaya xiriir uu leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaas ayuu ku macneeyey Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo sheegay in meeshii la rabay inuu u hiiliyo ee sida ku xusan warbixinta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, in isagu markaan u hiiliyo Xasan Sheikh oo labadaasi nin duulaan ku ah. Waa sida uu ku dooday Masar Dirir Caydiid. Waa Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uu leeyahay, sida ku xusan doodiisa, ee SSC Khaatumo iyo Puntland iyaga ayaa wada hadlaya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Khaatumo ku markaasi ka jawaabay eedda Maxamuud Caydiid Dirir. Waxauu leeyahay SSC Khaatumo iyo Puntland iyagaa wada hadlaya oo walaalo ah, markaasi gar iyo godob tani kuma kala maqna. Shaqaalaha waxaa u roon inay shaqadooda ku ekaadaan, iyagu go'aan kalama lahayn, go'aan ma gaari karaan. Yacni shaqaale wuxuu ula jeedaa Maxamuud Caydiid Dirir waa wasiir lasoo magacaabay oo shaqaale ah, halka Maxamuud Caydiid uu yidhi Firdhiye wuxuu godob ka galay Jubbaland, wuxuuna saxiixay in la burburiyo Puntlandna, wuxuu doonayaa in laga jaro gobolka Sanaag. Khaatumo sidaas dowlad ku noqomayso, Firdhiye raaligelin ha siiyo. Sidaas ayuu ku jawaabay ninka lagu magacaabo ee waa wasiirka warfaafinta ku magacaaban Khaatumo oo markaasi ka jawaabay fariintaas oo lagu magacaabay Najiib Barqadle. Xiisaddu intaasi kuma eka. Sida hadda muuqata, waxaa laleeyahay dood weji cusub inay yeelato ayaa suurtagala. Guddoomiyihii hore golaha baarlamaanka ee Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Abwaan Jibriil, ayaa waxa uu leeyahay isagu wuxuu ka soo jeedaa ninkan gobolka Sanaag ee hadda doodu ka taaganta, waxaana la ii sheegay inuu ka mid yahay dadka doonaya in Khaatumo lagu biiriyo Maaqir, sidaa daraaddeed inay noqdaan yani ragga hogaaminaya ama madaxweyne ku-xigeen ama caasimadda xitaa in la geeyo Sanaag, ama in madaxweynaha ay noqdaan iyagu, caasimadda Laascaanood ay noqoto. Qorshahaas ayaa qorshaha la karkarinayo. Aragtida ee waxa uu leeyahay aragtidan dhaqi mayso, damqasho Puntland ayaan qabnaa, dood Puntland ayaan qabnaa, dood siyaasi ah iyo mid dhaqan ayaan qabnaa, mid heer qaran ayaan qabnaa. Sidaa daraaddeed waa in lala dhegaysta. Cabdirashiid Yuusuf Caw ayaa sidaasi leh, guddoomiye hore golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Sida la ii sheegay, isaga iyo wasiirkii hore qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan waxay wadaan qorshe xooggan iyo sidoo kale ajandayaal, waxaana la aaminsan yahay in ajandayaashaas iyo qorshahaasi ay yihiin, marka dhinaca kale la qiimeeyo, kuwa suurtagal ka dhigaya Xiisaddu inay weji cusub ay yeelan doonto. Way qodobkaas wixii ku soo kordha iyadana waan idiin soo gudbin doonaa.